Bilooda sagaalkayga bilood go'ay in igu yiri odaygaygu, "Istaag oo horteyda istaag." Mindi weyn uu soo qaatay, wuxuu igu yiri, "Halkaasaa taagnaanaysaa caawa o dhan, waa amarkayga." Waa qof maskaxdiisu maqan tahay, waa qof cabsan, waa ninkaygii. Halkaas istaag. Aan istaagay oo maad aragtay 7 saacadood markaan taagnaa, xataa markuu uu rabo inuu suuliga galo, uu maxaan ku dhahdaa, uu igu yiri, "Suuliga hortiisa soo istaag." Intuu suuliga furtay si aan marnaba aan usii nasan oo u fadhiisan in yarna intuu suuliga ku maqay oo kale, suuliga intuu furtay, "Halkaa istaag," igu yiri, oo uunan u baahnayn inaan in yarna maad aragtay. Ciqaab caynkaasa ayaa igu dhacday 7 saacadood anoo taagan oo uur leh. Maxaad u malayn kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada tiim Adkaatay. Waxaa maanta bartan aynu waraysi aynu kaga qaadaynaa sheeko ay noo soo gudbinayso Ugaas Cadeey. Sheekadan run ahaantii waa qiso aada iyo aada u adag. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabadh ninkeedii marka hore ama saaxiibkeed cadaabaha jirsiisay oo xaalado badan kusoo jeexjeexday, marka dambena iyada nafsigu helay. Waa qiso wax badan ku cimro qaadashada leh oo aada iyo aad u adag. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa like saartaan, inaad share garaysaan, sidoo kale inaad subscribe saartaan channelkani. Waa channelkeena saxda ah ee YouTube-ka Cabdiqaadir Royal. Sidoo kale TikTok Live, dadka aan ogeyn, dad badan aan soo weydiiyo, waxaad kala TikTok Live aad imaan kartaan saacadaha 18-ka barka Yurub, 20-ka ama 8-iyo barka Africa, sidoo kale 12-kiyo barka USA, gaar ahaan Minnesota. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaan Snapchatkeena oo commentiga koowaad kusoo qori doono, insha Allah kusoo xusi doono. Waxaan u guligelin doonaa sheekadeenna, saaxiibayaal. Sheekadani yaani ku dhaafin. Sheekadana waa sheeko aada macaan. Soo qaada shaaxaaga, soo fadhiiso. Waxaan idiin rajeynayaa maalintiinu inay qurux badan tahay. Haye Ugaas.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin tiim Adkaatay iyo Cabdiqaadir Royal. Sheekadu toos ayaan kabaa xidhanayaa. Sheekadu sidan bay ku bilaabmaysaa. Aniga oo ah gabadh yar oo aada u qurux badan oo dhalinyara oo aad maaragtay markaa xilliga ay ku jirto meelaha 17 da-deedu tahay, ayaa waxaa dhacday inaan hablo balwadla aan saaxiib la ahaa. Hablaha balwadla aan saaxiibka la ahay waa dhowr hablood. Marka waxaa noo dhawaa inaan dukaan haysta.
Waa kow.
Marka dukaankaas ayaan wax kasoo iibsan jirnay. Hablaha mar laba i raacda, marna midba i raacda. Dukaanka markaan tagno, inanku markaa dukaanka iska lihi aad buu aniga iga helay oo maaragtay markaan wax kasoo amaahdo, markaan lacagtu iga kala dhinaato, mararka qaar uu ii adeegayo, maaragtay aad buu ii dhaqaaleyn jiray. Laakiin hablaha aan saaxiibka nahay maxay sameeyaan? Dukaanka intaa inanka la hadlayo aan ka adeeganayo, way xadi jireen waxyaalo maaragtay isagoo arkaya hadduu doono ayay xadi jireen, waxaasay kasoo qaadan jireen. Hadhow bay itusi jireen, "Ninka maanta dukaanka waan soo xadnay, waxaasaan kasoo."
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, mana qofkii kuu wanaagsanaabay asxaabtaadu xadaysaa, isaguna wuu arkayaa oo adiga dartaa buu aamusayaa. Waa jacaylka iyo nacasnimadiisa.
Ha, caadi buu arkayaa, waxba ima weydiiyo. Gabdhahan dukaanka iga iman ma idhaahdo. Si fiican buu igu adeega. Hal maalin isma bedelin ilaa heer uu marka dambe sheeko maaragtay iisoo bandhigay inuu ila sheekaysto oo aada i jeclaaday. Sheekadii waa ka aqbalay, laakiin anigu markaa dan weyn baa meesha aan ka leeyahay. Dantaan ka leeyahay waxa weeyaan, dee ninkan waxaan ku qabaa maad aragtay gabdhuhu waxbay kasoo xadaan, aniga adeega marmarka qaar lacagta laysoo dhiibay intaan iska badaaya baan dhahdaa, amaahay kusii bishaan kusiinaya, hadduu doono iska daa buu yidhaahdaa. Marka waa la sheekaystay. Haddaan la sheekaystay oo aan muddo la sheekaysanay, waxaan ku iri uu guur iisoo bandhigtay uu maaragtay, waxaan ku ma rabta inaan isguursano? Haa, dukaankan iibi. Marka dukaanka keligii ma laha, waa share, nin kale isla leeyihiin. Waxaan ku iri, "Dukaankan iibi, ninkaas hadduu doono yuu ogaanba."
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dukaanka iibi oo aan ku tahriibno. Marka guurkaaga waan yeelayaa, waan isguursan karnaa markaas. Waayahay, Waayahay buu igu yidhi. Dukaankii wuu iibiyey ninkii aan ogeyn. Habeenbarba adduunkii la kala baabiiyey, la raray dukaankii, waa la iibiyey. Wuxuu sameeyey lacagta saddex meelood buu u qaybiyey. Qayb gabadh ay maadeer yihiin buu dhiibay, isgaranayaan, qaybna walaashii, qaybna nimay saaxiib yihiin. Adigu waa israacan, halkaasaynu ka boodnay. Addis Ababaan tagnay. Addis Ababa meesha dadka lagu ururiyo maad aragtay ee Ee tahriibka ayaan tagnay.
Si fiican.
Waan ka baxnay Addis Ababa, Suudan baan u baxnay. Haddaanu in badan soconnay, anigu gabadh yaroo markaa dhuuban oo aadna u dacyar baanahay oo saa u boodaysa oo waxanba aysan waxba laahayn. Laakiin isagu nin xoogay hilboon buu ahaa, yar buuran. Markaan cabaar soconnay, surwaalkii baa jaray oo wuu is jaray oo wuu sakaraaday.
Wuu islisay, qof buuran buu ahaa.
Haa, wuu buurnaa, nin buuran buu ahaa. Hadduu islisay, waxaa la yidhi ninkan markaa wuu fadhiistay, wuxuu yidhi ma socon karo, khalaas, iskaga kay taga ama ila jooga, waxaan sameeya maaqaan, wuu isdhiibay adugu. Anigu markaa waxaan ku jiraa dadka ugu horeeya
Waa kow.
ayaan ku jira. Waa lasoo noqday, waxaa la yidhi ninkaas maxaa la sameeyaa? Miyaan ka tagnaa oo dadka dambe ha soo raaco, dad kale oo dee koley tahriiba meesha soo maraya waan ku ballaminaa, mise waa sugnaa? Anigu socodkayga hore iyo tahriibkayga iyo hamigayga hore ayaa igu jira, waxanba umama jeedaba ninkan fadhiista.
Subxaan Allah, ninka dhan ee aad dukaankiisa kasoo baabisay, noloshiisa kasoo baabisay, adiga soo kaxeeyey, adiga waxba dareena kuumay gelinba.
Wax dareena iyo dooc iyo dareen toona, wax alihi wax ii galama jiro. Keliya ninkaas lacagtaas unbaan ku wataa oo maaragtaan isleeyaha kaa bixiyo markaad markafa tagtaan.
Haye, lagu dhufay ugaasay. Haye.
Marka waxaa dhacday in aan maaragtay anigu intaan soo noqday baan waxaan idhi maya, ee dee maya, socodkeena hore adigu waa iska baxay. Adigu laiskaga soo tegay ninkii.
Ninkii meel cidlaa lagaga tegay.
Haa, dadka dambe ha soo raaco, ha iska nasta baa la yidhi. Kole dad dambe soo maraya tahriiba oo khalasyadu iswada ogyihiin. Halkii baan kaga soo tagnay. Waxaan tagnay Kartuun baan tagnay. Halkii anagoo joogna, adigu 2 maalmood kadib ayuuna soo gaadhay oo meeshii noogu yimi xeradii.
Si fiican.
Xeradii hadduu noogu yimi xeradii, maaragtay ayaan walla iska horta waa kusoo sheeko dhaafay Cabdiqaadir owe. Waxaa helay ninkii dad Suudaana intaan tahriibka la soo gaarin. Dadkii baa soo kaxeeyey, guryahoodii geeyeen, way dhakhtariyeen, dhar yararo maaragtay markaa loogu talagalay in lagu socdo oo socodka ku fiican ayay usoo iibiyeen. Waa adigu akhiiran wuxuu noogu yimiday xeradii. Xeradii haddaan joogno oo aanu maaragta halka la is uruuriya, waa la is ururiyaayo dadka qaarba inbay baxda, marka in badan la is ururiyaa la baxaa, moogta koox koox loo baxaa.
Si fiican.
Halkii anagoo joogna ayaa la yidhi waanu yar tagnay oo meel kale oo buuro ah oo waxaan tagnay buuro dhaadheer oo dhaxanta iyo rafaadka iyo meesha waxaa ka jira adyaabaso waqtiga. Waxaa la yidhi markaa ha la is ururiyo, qof waliba lacagtiisa iyo maaragtay dee ha la isku noqdo.
Haye, Suudaan baad joogtaan weli?
Haa. Anigu marka lacagta iyo waxaa laga hadlo agtiisaan iska soo xaadiriya.
Inta kale lama joogtid oo dadka kale la xaraabaysanaysaa.
Inta kale inama iyo hablaha iskaga dhex jira, dhalinyaro aan isla leegnahay, saa iskula boodano.
Subxaan Allah. Haye, sanbac buu haaye.
Saaxiibkay Buurane waxaan ku yiri waa kasoo ag xaadiriya marka lacag wax la sheego, waatan xaaskayga ku dhahaa. Xaaskiisana ma ihi, laakiin dee ma odhan karo xaaskayga ma tihid, ninkayga ma tihid. Adiga lacagtaadi meeday? Lacagtaydi aniga waa ka ninkayga waan la socdaa. Haa, waa xaaskaygii, aniga ila socota, anigaa wada, wixii iyada oo dhan anaa mas-uulka ah, lacagtayda waa haysanaa, waa noo diyaar, waa kaa. Adu dadka waa laga si afqaadaa, ma ogtahay?
Aada iyo aad.
Aduu saxaraha iyagii baan horey usii galnay, socodkayga horaan wadanay, tahriibkaygii baan wadanay. Waxaa dhacday marka maad aragtay gaari baan la socnay, marka gawaadhida la iska dejinaya, Liibiyaanku waa dad aad u xaasidiin oo aada u xunxun.
Marka Libyaankii laydinku wareejinaya, Suudaanta idin wareejinaysa marka.
Haa, Suudaantana wareejinaysa.
Waa sidii xoolihii, dadka aan tahriibta aqoon, waa sidii xoolihii baa laydinla kala wareegaa.
Haa, waa la kala dhacaa xataa adigoo oo maad aragtay dadkii ku watay ayaa marmarka qaar lagaa dhacaya, dad kalaa ku dhacaya, lacag kale kaa qaadanaya. Marka adigu qoladii Liibiyaanka ahayd bana lagu wareejiyey, Suudaantii wayna wareejisay, halkii baa nagaga hadhay iyagu. Gaari baana la saaray, mar waa la soconaya, mar gaarigaasa la raacaya. Waa saxare adduunku, waa rafaad, waa haraad. Waxaa dhacday anagoo maalmaha kamida jidka dhexe sii socona oo saxarii sii socona in dadku haraad aanu tagnay meel yacni lagu rafaaday oo dadka cuntada aan idisiin ka waqti ka waqti 24 saacadoodba marbaa wax la cunaa. Biyo baasin la baasta makaroona lagu karinayaa.
Si fiican.
Batroole. Rafaadka meesha ka jira adyaabis ayaa maad aragtay. Waxaa dhacday isagii xanuunsanaya, horta waa lasoo dilay. Waxaa dhacday in marka gaarigana lakasoo riday, gaarigana lakasoo rogayo, dadku Liibiyaanku sida maad aragtay dameer ama ariga oo kale lagu didinayo usha gaw gaw.
Arigii, si fiican. Dhul baa la isla dhacay, si fiican.
Ha, markaan soo deganayay nin baa ilaa halkaa dhabarkaa wuxuu igaga dhuftay bahal.
Ul ah.
Ula.
Tuumbo.
Ha, wuu soo boodayo ninkii saaxiibkay ahaa aan la socday baa iskaga kay dhigayo, way arkay goobta inuu ii diiday inay usha ugu dhacdo.
Buurana isaga kaa dhigayba waa ninkii aad xaaladaha ku jeexjeexday, aad kaga timid isagoo meel cidla ah ay haddana weli adiga ku difaacaya. Subxaan Allah.
Haa, wuu iskaga kay dhigay, wuxuu is yidhi mid labaad ayaan ku dhicin. Deetana way garaaceen tuu taagaba waa la jibiyey. Anigu waan iska dhaqaaqay, halkaasoo kalena iska istaagay marka arkay la dilayo. Waan iskaga dhaqaaqay, dadkii baan iska raacay, waa la dilay. Hadhow waxaa lasoo geliyey meeshii isagoo oon nafta un ku jirto, nafta un ku jirto. Waa soo dejiyey inamadii iyo hablaha badan bay soo socday. Inamadii qayb kamid a ayaa soo dejisay oo gaarigii kasoo rogtay, dee isagoo meyid camal ah oo nafta un ku jirto halkan oo kalaa la dhigayo.
Bismillahi raxmaan.
Dadku waa haraadan yihiin, dadku way rafaadsan yihiin dadka. Waxaa dhacday inaa maaragtay gaarigii halkii soo istaagay, saxarihii dad rafaadsan meel ay joogaan baa imaanay, dad yacni kugu soo yaacaya, alle biyo ma haysaana, waraabiya, biyo ma sidataan. Wallahi meesha rafaadka ka taagan waadnahasaa quduraa ku kordhisa. Waxaa jira oo kale in maaragtay gaabadhidii aan ka yaacnay oon ka deganay isagii, laakiin waxaa soo wiilal baa soo qaaday oo dee waa lasoo dilay, waa lasoo garaacayo.
Adiga dartaana waa loo dilay.
Xataa haa, anigu iskaga ka dhigaya usha. Marka uu arkayna iskaga ka dhigayaan, isagii waa la jilciyey, waa la jilciyey. Marka gaariga kama soo degan karo anigu, gaariga markiiba bilig sisan uga booday, laakiin isagii inamaa soo caawiyey, dhulka soo dhigay. Dadku waxay leeyihiin walaa biyo ma haysataan, walaa biyo nasiiyo, biyo ma waa haraadanahay, waa rafaadsanahay, intaasoo cishaan waa haraadanahay. Yacni dadku waxay cunayaan oo la kala boobaya, oo haddii aad mar hudho mar labaad yacni aadan awoodin inaad hudho, oo markiiba lagu kala yaacayaa sixniga, koox koox baa maaragtay wax loo cunaya.
Waa cunto yar aan bislayn oo lagu kariyey biyo bensiin leh ama batrool.
Waa baasta makaroone biyo batrool leh amba baasina lagu kariyey, baasinka toos uga dhadhamaya.
Si fiican.
Isagii baa ii yeedhay, wuxuu yiri kaalay, haddaad u baahan tahay biyo, biyo yar baa halkaa ku jiro, dhunta ku qoysanaya, adiguna kaboo dhunta ku qoyso, cidnana ha iskaga sheegin haddaad u baahan tahay. Okay baa idhiyo. Inan unbaa inamadii kamid aan la socdayey, ma garan meesha saxaraha isku soo dhex baranay ilaa iyo Suudaan aan wada soconay. Waa biyaan u baahanahay, biyihii oo halkan ku qarsanayo intii yarada uu ii sheegay, ila isagaa ii sheegay, ayaan kala soo booday ninkiisii.
Subxaan Allah, waa Muuse ka qaad, Muuse oge kii xanuunsanaya ka qaaday, kii caafimaadka qabaya siisay. Alla dumarow yaa haye.
Biyihii haddaan siiyey, halkaas ka maaragtay dadkayga wax iskala boobayo, dadka wixii biyo wataa wixii wax bahalkii siinaya, halkaa iskala boodaya, isaga barta buu jiifaa, maba kici kara dee. Adigu marka dambe waxaa arkaya isagii oo gabadhi maad aragtay in yaroo baastaa siinayso oo leedahay ma kici kartid miyaa? Yiri war dad bay dilay, waan xanuunsanayaa, niman baa i dilay, gawda iga saaray oo meel i dhaqaaqasa ma jirto. Adigu halkii xaaladdu halkii sida ahayd, waana la kiciyey. Waxaa la yidhi dhegeysta, lacagtooda siiyay diyaar tahay, dadka inta lacagtooda diyaar tahay baa la kaxaynayaa.
Waa gartay.
Oo ilaa iyo maaragtay waa la ururinayaa. Okay, annaga anigu soo ordayo, isagii baan ag istaagay.
Isag markaa ag istaagay, waana loo yimiday. Markii anagana la marayay, waxaa la lacagtiina diyaar ma tahay? Haa buu yidhi, aniga lacagtii diyaar weeye, gabadhan lacagteeda waa diyaar, waa isla soconaa, waa xaaskaygii. Anigu intaasun baan ka rabaa markaas ag istaagay, moogtahay inuu intaa yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Bes, waana la kaxeeyey, meeshaana laka saaray, waxaana la geeyey haddana meel kale oo qol yar, meel yar haddana aan meesha ahayn oo dhex oo qol yaroo kale waxaa nalagu ururiyey injirta dareeraysa, Cabdiqaadirow, iyo toqaanka dareeraya. Cidnaxasi dadka injirtaa ka badan, ciidda injirtaa ka badan iyo toqaanka soconaya.
Subxaan Allah.
Qol yaroo ilaa 295 qof ay ku jireen. Raggu waxay ku kaajeen caagado.
Haya. Lacagtiisa xaraam ka idinka soo bixiyey?
Isaga dee.
Lacagtiisa xaraam isaga soo bixiyey.
Haa, sonigan kule markaa sidaana loo maaragtay lacagti iyo diyaarta lacagtoodu.
Isagu markaa ninka ma xanuunsan yahay xoogaa, ma sanbacbaa, ma geelbaa, maxaa ninka ka qaldan? Jacayl baa waxani.
Wuu i jecel yahay, waxbaba hadalba igumaba soo celin karaba.
Adna waxaad aragtay inuu kuu bahdilan yahay ood ka faa'iidaysanaysaa. Subxaan Allah.
Anigu de muhiimadeeda koowaadba waa lacagta iyo maaragtay iyo dukaanka iyo lacagta iyo adduunkii baan ogay meesha yaalay. Inuu igu bixiyaan rabaa. Adigu qolkii yaraa baan ku jirnayo, qolkii yaraabaa lacagtii lagu bixiyo, lagu bahalkeeyo halkiiba maaragtay 30kii adigu waxaa loo dumarka oo kale maalintii waxaa loo ogol yahay inay 30 daqiiqa soo baxaan oo wixii inamada caawinayo oo kale dharka ayaa loo dhaqaa inamada, walaal dharka noo soo maydha. Wuxuu igu yiri kaale ana dharka ii soo maydh. Inama kale markaa ii dhiibtay dhar. Anu qaaday, anoo dharkii wada ayuu igu yiri hoo ana intan igu dar, kuguma daraya baan idhi, intan baa waa iga badane, ma maydhi karo waxaasoo dhara.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii lacagta kaa bixinaya, dad aan aqoon wadada kusoo barateen oo dharkooda maydhaysaa.
Haa.
Ilaah waa nagu qaban yaa rabbi. Haye.
Dharkii baan qaaday, adigu inan kala intay isdhufatay maad aragtay kasoo qaaday, isagiina caawisay. Banaankii baan usoo baxnay, dharkii baan usoo maydhmaydhnay. Adigu waxaa lagu ogoliyay inaad cabaar dumarka keliya loo ogoliyay, ragga lamaba ogola warta, iyaga caagadaasi ku kaajaan.
Haye.
Halkii baan soo oranay. Waxaa dhacday in maaragtay haddana aan halkiina laka soo saaray, nala tiriyey, isagna la geeyey, adigu ilaa Tarabulus.
Si fiican.
Baa haddana nala geeyey. Haddii haddana meel yaroo kale nalaku ururiyey, xero nala geeyey, xerada nalaku ururiyey, waa la isku dilay. Soomaalidu way iska yar, dadka kale way ka dhiig kuluushahay.
Si fiican.
Halkii baa la isku qaqabsaday, la isku dilay. Marka anigu xeradaas markaan galay waan xanuustay.
Haye.
Waan xanuustay. Qolkii yaraa duqaan ba kaaga dhargasa, dhiiggii kaa dhamaysanaysaa.
Haye.
Jir baa saa kor iyo hoos ku galasa. Adigu waan xanuustay meeshii qolkii yaraayee 300 qof ku jiray, saxaxumadii waan ku xanuustayo. Halkii kalena, xeradii kalena waaban xanuustayba, aadi baan u xanuustay. Adigu markaa meeshi waa laysku dhex dilay, waa laysku bahalkeeday, qayb dadka qayb kamid ayaa xataa booliskii wargeliyey, wacay. Adigu haddana dadkii waa la ogaadaa, boolis baa soo socdaa, boolis baa soo socdaa. Anigu markaa waa xanuunsanaya, xumadii adduunka saa iga karinayso, maba kici karaba, labadii indhood saas iga weeyayaan.
Haye.
Marka isagu wuxuu yiri may kama tegaye anigu, qofta waa xanuunsanaysaa, waxna uma qaban karo, anigana waa xanuunsanaya, markaa wala joogay hana la xiro.
Haye.
Dadka waa yaaceeno, isaga wuu igu haray.
Haye.
Booliskii baa yimiyo, waana la qaadayo, jeel baa dalaqna lagu siiyey.
Waan garta.
2 bilood baanu xidhnay.
Haye.
Labadaa bilood ee la xidhan yahay waxaan ku idhi rafaadka meeshaa yaala iyo silica meeshaa yaala. Suuliga marka aad gasho, sidaa markaad gasho, sidaa u fadhiisato, aad xaajadaada gudin baa qaax albaabka saa loogu soo dhufanaya. Maalin isaga waxaa dhacday isagoo sidaa u gala un oo saa markuu u fadhiistay unan dee waxbaba dhamaystay.
Adiga dartaana wuu u carari waayay ninkaas.
Haa.
Haye.
Maadaama xanuunsanaya dee igama tegaynin.
Haye. Adigu laakiin waa ka tegi lahayd.
Anigu adduunkaygaasan ordayay xaqiiq.
Haye.
Dee isagu laakiin wuu jecel yahay, anigu ma jecel, laakiin wax jacayl aan u qabo male.
Haye.
Lacagtaa yar ee aan u daba socda, intaa yar aan u daba socdaa, lacagtaa yar weeyaan aan sidaa kaa bixiyo, cid iga dambaysaa ma jirto aniga wax iga
Ku soco, nafsigu ku jeexjeexi doonaa.
Waxaa dhacday in xataa gidaarka madaxa loogu dhuftay intuu sida suuligii markiiba lagu laaday gidaarka halkaa madaxa laga soo dhex qaaday suuliga. Isaga horta naftiisii waxay noqotay mar walba uu nabar ku dhaco inuu suuxo oo halkaa meyd ahaan loo soo qaado. Adu 2 bilood markii aan xidhnay waana la sii daayey.
Halkii doontii baan tagnay, halkii doontii baan ayaanu joognay. Lacagtii doontii iyo wixii iyo lacagtii oo dhan buu maaragtay buu la xisaabiyey, lacagtii buu soo bixiyey. Doontii baan soo raacnay ilaa iyo waxaan imaanay, maxaan ku dhahdaa, Talyaani. Talyaaniga markaasaa loo soo galo, interview baa layska qaadaa, faraa layska dhigaa. Waa ka interview marka isagaa iga horreeyey, dadku saf bay ku jiraan oo laba laba iyo kow intii isla socota, labadii qof ee wada socotee maaragtay isqabta iyo intii wada socotay raallida iska ah. Waa la kaxaynaya, meel baa la keenaya. Deetana waxaa la yidhi isagaa iga horreeyey interview unba haye, magacaa, magacayga hebel hebel hebel, kaas waa kan, gabadhana waa xaaskayga. War maanaa xaaskaaga baan ku yidhi. Dee maxaaskiisii baan ahaa.
Haya, isagu markaa maskaxda dhaqaaqsan, xaaskiisii buu ku hay inuu soo mehersaday camal buu kula dhaqmayaaba ninku.
Inuu soo mehersay guursaday unbuubad moodaaba, dee xaaskaygiiba kaga dhigtay. War anigu xaaskayga miihi baan ku yidhi. Aniga xaaska dee maaragtay meesha rafaadkii baynu soo maranayo dee is sheesheeganay, laakiin haddeer rafaad ma jiro. Anigu xaaskayga miihi, imana aadan guursan, yacni ha isheeganin dee, caadi iska dhig. Okay, wuu yaabay, saasuu eegay. Adi interview baa laga qaaday, interview baa laga qaaday, meel baanu tagnay. Halkii anigoo joogna intaa kadib anigu barti baan kaga soo dhaqaaqay ilaa iyo Jarmal baan soo galay. Ilaa Jarmal haddaan soo galay, aan Jarmal iska dhiibay oo maaragtay nin baan markaa isbaranay, aan isla sheekaysanaa oo maaragtay aan iska soo raacnay ilaa Talyaaniga. Kaan baan wada galnay. Adigu ilaa iyo isna Jarmal buu naga dabiyey dhowr bilood kadib oo kaamkii aan joogay ayuu soo galay.
Haya, ninkii waa ilowday oo nin kalaadaad baratayba.
Haa, inan kalaan saa iskula boodin aan isbaranay. Adigu kaamkii buu soo galay. Kaamkii markaan arkay waaban yaabay. Kaamkii buu soo galay. Kaamka magaraa markaa kaamanka Jarmalka cidii taqaana taqaanee, cuntada marka ugu horeysa kaamanka ugu horeeya aad soo gasho, cuntada saf baa loo galaa.
Subaxii.
Subxii. Waqti bay leedahay kaarkaaga yaraad cuntada saaranaysid, waqtigiisa hadduu uu kaa dhaco cunto saasay maaragtay quraacdii kaaga tagtay, qadadaa sugaysaa. Marka aniga saaxiibkaygan hurdada ayuu ku raagi jiray. Waxaa dhacday in maaragtay quraacdii aan kasoo dib dhacnay. Waxaan u imi isaga oo maaragtay quraac cunayo miiska fadhiyo. Waxaan ku yidhi
Kii ku jeclaa weye kanaad u timid?
Haa. Kaamkaygi baa la keenay isagana. Waxaan ku yidhi quraacdan maad aragtay, waxaad samaysaa quraacda may siin kartaa? Quraacdii way naga hor dhamaatay. Wuxuu igu yidhi maadaa cunay? Haa baan ku yidhi, oo wii siiyey oo waan cararay, maan cunin, wuu arkayaa inaan sii cararayo. Waan cararay, saaxiibkii baan qolkiisii ku qarqaraacay. Waxaan ku yidhi war hoo cuntadan cun, waxaan kaaga soo qaaday kii berigii tahriibka aan isla soconay, ma garanaysaa? Ayaabaan kaaga soo qaaday, cun, quraacda way kaa dhamaatay ilaa adaa hurday. Quraacdiisi wuu iska cunay. Halkii anagoo joogna oo maad aragtay kaamamkii sidii ugu jirna, aniga adigu saaxiibkay akhiiran waa isguursanay.
Waa gartay.
Aniga ninkii dambe aan isbaranay, aan isjeclaanay.
Subxaan Allah, haya.
Ninkii haddaan isguursanay, guri baan degnay, kaamka waan ka baxnay, guri baan degnay. Marka saaxiibkaygani markaan kaamka ku jirnay marmar buu maaragtay iska cabi jiray habeen habeen.
Ninku waa nin khamri cabiba.
Haa, balwad buu lahaa.
Haye, ninkii wanaagsanaaye dukaankiisa kasoo xidhay wixiina waad hawadaad ku cunta.
Anigu dee nin weyn oo buuran oo ma rabin anigu kaas marnaba niyadda.
Oo maxaa dukaankiisa uga soo xidhaysa dad rabin?
Dee dukaankiisa lacag baan rabiyo waxaan tahriibka kaga baxo.
Subxaan Allah, haye.
Tahriibka iga bixiya ma haysan. Marka waxaa dhacday in aan ninkii isguursanay, inaa maaragtay horta wallahi ninkaas cabtoobi igu noqday. Cabitaankii marka ugu horreysay marmar bas uu cabi jiray. Imana dili jiray, laakiin markaan guri iskugu tagnay, isguursanay, aan guri degnay, aad buu maaragtay markuu soo cabay ii dili jiray. Waa iskala qabsaday, waa iska aamusi jiray, wuu idili jiray, wuu i cadaabi jiray. Adugu laba caruura ayaan ugu dhalay, diliin iyo rafaad iyo maalin kasta rafaad taagan. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah intuu xoog u soo cabay Oo maad aragtay sidee usoo cabay oo sidee isku soo dhaamiyey, oo aan is irin malaha wuxuu cabayay intee sidii waagu u baryay, sidii gablow dhacay uu cabayay. Albaabka igu soo furay anuu guriga jooga. Marka ilmihii saddexaad baan xaamilo ahay. Ilmihii saddexaad baan xaamilo ahayoo markaas albaabkii buu soo furay anuu halkan guriga ciyaalkii seexiyey iyo casho u sameeyey oo isagii sugaya. Aslee tolo maxaa ku dhacay? Nambarkiisina wuu xidhnaa oo aan yaabanahay, aan halkan fadhiga fadhiyo. Wuxuu igu yiri istaag. Horta jikaduu galay ama madbaxa si loo taqaanaaba. Markuu galay wuxuu sameeyey mindibuu soo qaatay.
Yaa.
Mindibuu soo qaatay.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haya.
Mindi markuu soo qaatay, halkaasoo kale fadhiga ah ayuu intuu saa u fadhiistay mindidin is agdhigay buu igu yiri dhegeyso hee, halka istaag. Ani markaa naftu way iga dhaqaaqsantay, waxaan is leeyahay wuu ku dilay, wuu ku dilayaa, raba inuu ku gelgeliyo caawo. Albaabku wuu soo xidhay, furihuu ka saaray, wuxuu yidhi halka istaag, amarkayga haddaad qaadan weydo taasan saa kuu gelgelinaya.
Haya.
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Maxaasaa u sameynta? Usnayaa, hayla hadlin, amarkayga keliya ma qaadanaysaa? Haa. Haye, halkaa istaag. Waaya, waa istaagay, waan taagnaaday, waan taagnaaday, waan taagnaaday, waan taagnaaday Cabdiqaadir oo muddo ilaa 6-7 saacadood markaan taagnaa oo cagihii kororeen, xaamilaana aan is leeyahay ma dhow istaagaad ka dhacaysaa, deetana dee mindidaasu dhashtaa kaaga saray, ileen qof maskaxdiisu joogto maba ahaba.
Haya.
Siduu u cabeeyey labada indhood waa kabadhiiga u eeg tahay. Ayuu suuligan geliya, waxaa samaysaa saadan u fadhiisan. Haa, ina fadhiistaa rabtaa intaan suuliga ku jiro, anaa kaa caqli badan, soo baxa. Suuliga agtiisa istaajiyay, albaabkii furtay, suuliga halkaa galay.
Haya. Wuu ku arkayaaba.
Aan u fadhiisan, haa, waa arkayaa, isna wuu i arkayaa.
Haya.
Saan maarta u fadhiisan.
Subxaan Allah.
Sidaan sidaa ugu jiray 7 saacadood kor u dhaaftay ee uu ii lahaa halka istaag haba halkaysin, ayuu iska gam'ay, isagii waa gam'ay.
Haya.
Barti intaan fadhiistay oo lagu garoreen lagu maaragtay bararka, ilaan qof xaamilaha baan ahay, caawa dhan taagnayda.
Laa ilaaha.
Bararka waxay leeleegii waxay laalekaadeen barkimooyinkaada.
Haya.
Anigu markaa waa ogahay dhibaatada ay heshay oo dhan, halka igaga timi oo dhan, wax kasta markaas way ii muuqdaan, waayo qof ayaan maaragtay soo xumeeyey, qof ayaan soo maaragtay soo rafaadiyey, nabsi baa i helay. Mar kastoo aan xasuusto qofkaas sidaan u galay waan ilaawaa. Horta ninkan baa iga jaray, ninka hore sidaan u galay. Inkastoon gabar yar ahaa oo maad aragtay dhaldhalaalka adduunyadu ay u muuqatay oo ninkan aysan u muuqan, haddana bili-aadantinimadu way ka baxsan tahay siyaabihii aan u dhaqmeeyey. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ninkaa arko oo maaragtay Iska cafiyo, aan cafis weydiisto.
Inaad cafis weydiisato.
Habeen iyo maalin waan ka fekeraa, habeen iyo maalin waan raadiyaa adduunka meel uu kaga nool yahay, yacni Jarmal buu ku nool yahay, laakiin haddaan ogaan lahaa meel uu adduunka kaga nool yahay, yacni Jarmal kaga nool yahay, lugahaygaan ugu tegi lahaa.
Haddana ninkii kale weli ku qabaa.
Kiibaa i qabaa. Mararka qaar Cabdiqaadir waad iskala qabsanaysaa dhibaatooyinka Abuse-ka waad la qabsanaysaa.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Thank you Ugaaso. Ugaaso, way mahadsan tahay. Sheekadan ujeedadeeda guud haddii aan soo ururino waxa weeye nafsiga qofka. Weligaa qof ha ku danaysan, danaysa ha ku raacin, ha ku raacin noloshiisa inaad ku ciyaarto. Qof kasta oo bini aadan oo inaga midi ma jecla in isaga noloshiisa lagu ciyaaro. Maanta qof inaguma jiro jecel in qalbigiisa lagu ciyaaro, in sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu ciyaaro. Qofku waa jeclaan karaa, laakiin waxa weye qofka bini aadanka baahida jacaylka ah iyo dareenka uu kuu qabo iyo walaaltinimada iyo naxariista uu kuu qabo loogama faa'iidaysto. Qofkuna qofka cadowgaaga maaha.
Cabdiqaadir, waxaan kaloo kuugu darayaa gabadhaas waxay tiri hadeer sheekadan hadduu og yahay ama caawa daawanayo wuu fahmi karaa, wuu ogaan karaa, yacni sheekooyinka wax badan uu ka dareemi karo, ka fahmi kara ayaa jirta. Jarmal buu ila degan yahay, ila joogaa. Hadduu imaqlayo waxaan odhan lahaa Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay dartii ii soo duceey walaalow, aad iyo aad baan uga xumaha wixii kugu dhacay aan kugu soo sameeyey. Taasina gabadhaasay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu maaragtay ay u arko ka uu cafiyo.
Amiin. Amiin.
Aamin. Thank you dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa bal idinkuna inaad faallooyinkiina aad soo qortaan iyo sidaa u aragtaan qofkaas ma cafin lahayd dhibaatada intaas leeg uu geystay, markii dambe nafsigaas uu ku dhacay oo isagoo nafsi uu soo qabtay nafsigii soo arkay dhibaatadaas kadib ku weydiisanaya cafis. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idin salaaminaa. Subscribe ta ilaabin, sidoo kale like iyo share-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiqaadir Royala iyo Ugaaso oo ahayd soo jeediyaha barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.